Warkan waxaa inoo haya Sadiiq Maxamed Burmed.
Hadalkan lagu eedeynayo Faysal Cali Waraabe waa miduu bil ka hor jeediyey, waxaana guddidan ay sheegeen in hadalkaasi uu ahaa miduu meesha kaga saaray muwaadinnimada dadka ku nool gobolka Sool, isla marhaantaasina uu ku liidayey mas-uuliyiinta gobolkaasi ka soo jeeda ee ka tirsan hay-adaha qaranka. Waxaana si gaara ay u Xuseen inuu meel kaga dhacay maamuuska iyo milgaha guddoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax. Qoraal shan bog ah oo guddigan joogtada ah ee golaha wakiiladu ay arrintan ay ka soo saareen ayaa sidoo kale waxa ay ku sheegeen in hadalka Faysal Cali Waraabe uu amniga halis ku ahaa, maadaama oo uu isku dhex ka dhex abuuri kara, bay yidhaahdeen, ee dadka iyo ciidanka gobolkaasi Sool jooga. Waxaana ay hadalkooda iyo qoraalkoodaba ay ku soo gebagabeeyeen dhowr qodob oo ugu horreeyo in guddoomiye Faysal Cali Waraabe aanu ixtiraamin sharciyadda kuna tuntay dastuurkii, iyo sida oo kale in maanta laga bilaabo Faysal Cali Waraabe aanay u aqoonsanayn guddoomiye xisbi mucaarad, islamar ahaantaasina aanay la shaqaynin golaha wakiilada iyo hay-adaha dowladdu. Waxaa sida oo kale warqaddan ay ku socodsiiyeen guddiga ansixinta iyo diiwaangelinta ee xisbiyada, iyagoo ka codsaday inay xasaanadda ka qaadaan guddoomiye Faysal Cali Waraabe si sharciga loo mariyo. Waxaa sidoo kale warqadda sidoo kale ay ku socodsiiyeen xeer ilaalinta oo ay ka dalbadeen in ay dacwad ku soo oogto guddoomiyaha si dembiyada hadalkiisii ka dhalan kara loogu xukumo. Faysal Cali Waraabe oo aanu la hadalnay haddii dacwaddan lagu soo ogo inuu diyaar u yahay inuu iska difaaco, waxa uu sheegay inaanay jirinba waxa lagu soo eedeeyey.